Meesha horta nin waa xeran yihiin gubadnimo afar.
Maya, labadiinu dhammaysta, labadiinu dhammaysta.
Laba nimood Daarada ku doodi maysaan, laba nimood daarada ku doodi maysaan.
Maya, maya, maya.
Maya, waa uga tegayaa, anaaba xataa tegayaba markii Isaaq yimaado, anaa xataa tegaya.
Hanad markaad daara u dhamaysataan, hanad baa la dejinayaa, waxaa la soo qabanayaa nin Sheekh Isaaq baa.
anaa
Haa, aad iyo aad iyo Anigu waa horaan meel iska saaray, maba iman karaane.
Anaa tegaya.
War ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa yey.
Maya, anaaba u diyaara, fiiriya marka.
Waxa weeye Sheekh Isaaq baa la soo qaadaya.
Anigu Daahir laftiisa meel baan rabay inaan
Sii wada faankaaga, wado faankaaga, wada aan dhegeysanay.
Okay, fiiriya marka. Anuu fahma watee, waxaan wataan kuu sheegayaa, ummaddu waxay u kala calaamadsan tahay baa jira. Horta calaamadda ayaan laga leexan. Aniga SDF baan ahaa. Saddex qaybood, qayb labaad iyo qayb sagaalaad iyo qayb 12aad baa jiray. Qayb 12aad iyo qayb sagaalaad iyo qayb labaad baa jiray. Saddexdaa qaybood bay ahayd. Saddexda qaybood waxaa la socday bilaanu wiil daaroodaan ah. Ilaahay darajo uu siiyana, hibe eebba ku siiyana, habeen la iskama qaado. Waxaan kaxaystay niman specially Saleebaan ah oo weliba rag laga toogtay. Firi, Maxamed Siyaad Barre xabad buu la dhacay, 17 nin buu toogtay. Haddaad Hawiye tahay, toddoba nin baa kaaga jiray, seven Xawaalaa ku jiray, oo Saleebaan baa ku jiray, oo Sacad baa ku jiray, kama oo Xawaal kama aada hadlin, oo Dir baa ku jirtay, ju ma aadan odhan. Anugu bannaankaan u baxay. Anigu wiil Majarteenaan ahay ama wiil Daaroodaan ahay, especially markaa meesha raggaan baryaa Majeerteen bay ahaayeen. Maxaan samaynaya marka? Waxaan u baahday ciidan wax raashin u kariya. 700 oo Saleemaan shaqaaleeyay, 700 gobna siyaa la yidhaahdaa. Kariyayaal ma dhaafaan. Waa markii aad lahaydeen dee Hawiyo darajada kariye iyo kooka aan dhaafin, marka aad gabaya ku lahaydeen, waa adeerkaa ku lahaa wey. Firi, raashinkay u karin jireen. Hadda waxaad ku faanaysaa meeshaan keentay wareedhe Absame ama Ugaadeen, Ugaadeen keliya, Ugaadeen ka soo dega. Xataa haddaan maanta idhahdo Makaa'iil ama Maxamed Subeer aan idhahdo, cid Soomaaliyeed ciidan ma uga baahan karaan? Way, waa maya. Haddaba nimanka aad sheegaysid oo la joogay meeshaas waa kuwii aniga ila joogay SDF oo kale, raashin kariyayaal wey. They are cookers, good food. Dadka marka horta ma la odhan karo waa halgamayaal. Halgamayaasha ka mid noqonayaan, sababtoo ah shaqadii dhinac bay ka hayaan. Haddaan ciidankaan raashin loo karin, oon jabaati loo dubin, oo aan luqmadii loo shiilin, oo aan biyihii buraashadii loo biyeyn, ma dagaalami karayaan. Raggii waa in magaranaysaa ciidan loo habeeya. Idinka marka shaqadiinnu kariye iyo ku waa ku fiicantihiin, waa garantii. Hawshaasaad kula socotaan ONLF, SDF na gobna siyaad ahayd oona waa idinkii nala socda ayadana halkaa raashin karinayay. Horta taasi waa taas. Idinku jabhad ma yeelan kartaan. Waxaa kuu soo haray, waxaad tiri intead turteen. Waradhe, anigu horta furtada faraha la gelin. Haddaan sidaad camal noqdo oo waxbaa la faraxumeeyey iyo nin baa la foorariyey iyo nin baa fuftadiisa la farafareeyey aan idhaahdo, dee ama Hawiyaa noqonaya ama Dir baa noqonaya, waa ceeboobaya. Ma rabo. Anigu wiil Daaroodaan ahay, tay baan xirrahay. Awowgey markuu shalay yimidna khamiis iyo cigaal iyo sharaf buu xirraa, oo adiga oo daaxurra u eg buu diinta ku baray, maantana ku qurxiyey. Inaan marka ma rabo aan hadalkaaga kale ku hadlo ama aan rag caayo, futadood ka sheekeeyo, ama aan candha ka sheekeeyo, ma doonayo ragga noocaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiiri. Calaykum asalaam.
Kaa dhamaysinaya.
Fiiri marka.
Hay. Hay.
Mid baan kuu sheegayaa marka. Adiga halka kan fadhiya baa leh, adeerkaa baa leh, awowgaa baa leh. Ma aha wax anigu aan samaynayo. Hawiyo kurtood qaawan oo meel xun kadalooba, Hawiyo kabaalada sitoo kabadda diidaynin, Hawiyo ku soo wada kalaha kabala'aan suuqa, Hawiyo shaqada kooka iyo kariyo aan dhaafin, Hawiyo kushiinkiyo ku nool kabarka hoostiisa, Hawiyo kuyuu wada gala oo kaar xun wada haysta. Keeni diid kasabkiinnii ka dhigay kaaliyaa reerka. Fardaha soo maydh, raashinka soo kari, riyaha soo maal, aqalka biyaha ka ilaali. Bal hadda fiiri kafadaha wuxuu idin siro. Macnaha nin Soomaali, adigu Ingiriis waxaa u taqaanaa Daarood haddaad Hawiye tahay. Ma Jeerteen waxaa u taqaanaa Ingiriis. Adigu Ingiriis xagaa ku aragta? Xagee ku gumaysan Ingiriis? Adiga Ingiriis kuma gumaysan. Ilaa iyo marka waxaa fadhiya Cali Yuusuf Keen baa ka talinayay. Cali Yuusuf Keen didka Hobyo keliya aad moodaysid, wallaahi ilaa markuu ka talinayay Talyaani buu inta la xisaabtamay buu yidhi: "Ha isu keen keenin, halkaasaa inoo kala bar ah, war Shiikh baa isugu keen dambaysa, Xarardheere ma imaan kartaa." Intaas maamulo kaash inta ka siiyey dadkii iyo dalkii, wuxuu yidhi: "Qaata intaas Daarodow, maxaa leeyahay Talyaaniyow, laakiin intaan anaa iskale." Adigu marka gumaysiga aad maqlaysid waxaad u taqaanaa waa Daarood. Adigu ma aada arag Talyaani, adiga anaa ku gumaysanaya.
Anaad iirireed adigu Ismaayo weeye.
Hanadow, soo gabgabaa waay.
Maxaan u gabagabaynayaa?
Maadaama ninka la saaran yahay dee kalena meelka sina weeye.
Hadalkii ma dhaysan.
Maya, isbedda markuu isku soo tuuranaya ere waxa weeye, maadaama ninkan meesha noo saaran yahay, ma duushaa ninka kale isku sii deynaynaa, maadaama hadda ninkani kule daar kuma soo laabanayaan malaynaya. Daara ma kusoo laabanaysa mayka?
Waxaan rabaa gabaygaas oo beenta ka sheegayo, gabaygaas uu Jaal Ciidid ugu warramayo markii ay Majeerteenka kibreen intaan maalinta dhaara ku dhifana Gaalkacyo, dagaalkii haafqiyaamo dhacay oo ilaa Burtinle aan ka qabsanay, gabaygu Ciiditiriyey oo kula hadlay Cabdullaahi Yusuf.
Mayka waa ga dhigtay, maxaa dhacay dee ninka layabaalkiyo?
Ayaan rabaa inaan gabaygo saxa halkan ka tiriyo saan ugu sheego, maadaama xogaa loo nahay.
Waaya, haddaba dhamayso, dhamayso hanadu, dhamayso marka waaye.
Ninka kana isagaa ismarmariyey, isagaa salaaxay dhalfo nin Daarooda. Hadalkana isagaa ku horreeyey. Haddaa ku soo noqda halkan waan kaga dambaynaya, soo ma ogid sidaa alaqow. Hadda adigu aad leedahay waxaan rabaa maduusha iyo iidoor baa rabaa in lagu socdana, waa no problem, anigu waa ka degi karaa, laakiin
Iga dambayn maysid, waxaan saxayaa beentaadaan saxayaa, mataas ka dambayn miya?
Khasab haddaa jawaabtu waa inaan ku siiyaa.
Taas waxaa la yidhahdaa aan hadlay ah afnool wuu hadlaa la yidhahdaa. Baashu hadalka dulucuu leeyahay iyo meel loo dhintay, meesha loo dhintaan taabanayaay.
Okay, aan dhamaysto marka.
Waxaan haddaba haddaan ku laabanaysa, haddaba waxaan kaa saxayaa gabaygii Jalciidid uu Cabdullaahi Yusuf iyo u tiriyey Majeerteenkii markii ay isku dayeen dhabarjibin inay sameeyaan ee dagaalkii habqiyaamo. Wuxuu lahaa waa tii baraagaha laga aasay, waa tii ilmaha Majeerteen annaga aynan uga agtisan jireen, maangeliya siinay intii foorqiiqda, intii aan Morgan iyo Xasan Abshir laga dhigay duqa magaalada. Waa tii annaga adoogeyda waxayna ku dhigay, waa tii uu u yimi Siyaad Barre Jaamacseed uu ku yidhi, la hadlay, uu yidhi, haddaad nin yahow nin dowladeed tahay, dadkan dowlad baa u tahay Majeerteen, haddaad nin Mariixana tahay, adoo Mariixana ku duul. Markuu yidhi wixii aan idin galna abaal iyo sidaan idinkugu waxayna markii aan dalka ka saarnay Siyaad Barre isagoo xabsi ku jira Etoobiya, ee kuwii kalena ay kulligood wax baxsaday, wax la dilay noqdeen. Waa tii uu Jaamaceedid yidhi: idinkoo kurtii qaawan oo meel xun kada loobay, idinkoo kabaalada sitoo kabadda diidaynin, idinkoo kusoo kalaha kaba la'aan suuqa, idinkoo shaqada kooka iyo kariya aan dhaafin, idinkoo kashiinkiiyo ku nool kabarka hoostiisa, idinkoo kuyii wada galoo kaar xun wada haysta, kasabkiina kacankii ka dhigay keenidii caynka kafadaa wuxuu idin siroo idin kadeedaaba, idinkoo kumaankuna wuxuu koobini bixisaanba guulwada kormeyli wuxuu idin karbaashaahi 21 sano markuu idinku kowsiiyey kuna yahay markaan kaa kacdaad igu kabdhoodeene kuuliyahow ma jeerteen adoo kug ahoo adoo kug ah baan kooris kuu furay. Kartidaada aad sheegtaana waa kelmadaheeyi. Adoo kaalintaadii wadnaha kaalka igu gooyey, waa taan kabcada kuu diro kaamilkaa dhigay. Korneelkiina waa taan ka furay kabaddi saarnayd, korneelkiina waa taan ka furay kabaddi saarnayd. Kaartadeedii aan kuu korsho kuu karaameeyey, wax kastoo aan keenaba markaan adiga kaad kuu geliyey, kabaliyow markaan kuu kufiyey, kii ku karantiilay korneelkiina ka keenay xabashigii kodanka daaqsiiyey, markaan karaamkii qalbiga kaaga dhigay kaabe keliya weyne keliya weyne kabaliyo waxaan kaa kasbaday kaadi iyo xaare. Allow yaa intaan kuu kaba keliya ii keena. Eydid buu ahaa kabaliyo waxaan kaa kasbaday kaadi xaare. Magax wiili kuma jirin, korneelkaa ku jiray, ma fahamtay?
Waayahay.
Korneelkaa ku jiray, Cabdullahi Yusuf ahaa. Marka taariikhda beenta aad ku faanayso ee ilmaha yaraa u sheegaysa, jooji.
Aan soo gabagabeeyey wey.
Madaryalow.
Horta maxaa kaa siiyaniyo halaqow?
Hanadow, nin baa
Dee ninka Majeerteen u jawaabi doontaa, ninka Isaaq u jawaabta, ninka Isaaq kula hadlo.
War ninka Isaaqniyo nin baa u joogay, ninkii lahaa baa joogay horta.
Adiga adaa maashadii, adaa maashadii.
Alaqa maqasha. Inaad ilmacan fiiri, horta YouTube-na waxa laga oran doonaa ma aqaan. Haddaad halkan been waxa macnaha waxaa la rabaa qofku horta inuu isdhegeysto. Waxa la haddaad been badan tahay xasuus badnow. Dairow, waxaa la rabay inaad horta isxasuusatid. YouTube-na xaggee laga marayaa marka hadda adigu tirahdaa waa waxaas? Okay, haddaba anigu dhegeysa marka adeer. Anigu marka aan hadlayay baan kuu sheegaya marka adigu ma aada hadlina, waxa ma aada oranay. Markii aan lahaa aalay gabay baryahan uma dadaalayne, deelayda gabay baryahan uma dadaalayne, wax dabayshu keena baa jira oo dow ka qayliyey, dameer iyo dugaag ka yihiin iima daadegin. Dubbaha markii aan la dhaco ee madaxa daaduuso, dameer iyo haddii aan la korin oo dadabna loo yaacin, digiriya haddaan uus qurmuun dhinida maasaynin, dinacyada ma jeerteen ma ihi oo dooxadii yimid oo dooxadii Mudug wey. Waa taa adigoo YouTube kaga jirtid, adaa kaga jira YouTube oo waxaad leedahay maxay naga damceen dhulka yagii godad iyo gacna fale Iyo dhulka adiga oo calacalaya weeye. Marka mahad marka waxaa la yidhi weligaa lahaa Tahay.
Calaqiya. Calaqi, ninkaan annaga halgan baan ka doodaynay, Daarood halgankii su-aashii aan wey, su-aashii halganka waa ka leexda dooda. Iminka waxay gashay meelo yaroo xaafado ah iyo waxaa micno lahayn.
Afarta dhegeyso.
Marka
Ninkii Sheekh
Aamus, muudgal.
Ninkii Sheekh
Marka doodaas hadduu rabo rag kale oo.